Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad isalaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu ka baryanaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Channelku waa channelkeeni, maasha Allah. Maanta waxaan noo hayaa cunto aada u qurux badan, aadna u hawlyar. Hal cunto ood hal meel ku wada qasayso, ood hal shay ama hal alaaba ka wada samaynayso, laakiin saddex nooc aad u kala samayn karto. Alxamdulilaah, saddexda nooc laba nooc oo kamida waxaan u sameeyey oon isu soo baaldhigay in haddii aad joogto wadankii iyo haddaad qurbo joogto labadaba aanad odhanayn yaa waxa anigu maanta halkaa lagu sameynaya ma hayo. Marka mashiinka qurbaha lagu isticmaalayo ama wadankeena imika haddii ay yimaadaan, maasha Allah, mashiinadu way fiican yihiin, laakiin haddaad wadankeena hooye ka weydo, yacni qaabka hawl yarood u bedelanayso ayaan iyana insha Allah ku tusaya haddii lahaydmo. Iyo qaabka kale isaguna saddexaad ee u ekeegan la yidhaahdo roll ama Swiss roll bay yidhahda maan filayaa. Saddexdaa nooc, maasha Allah, quraac waad ka dhigan kartaa. Intaa haddaad soo samaysatood gacantaada ku samaysato, koobkaaga qaxwe qadhaadh baad qofka weyn ku siinaysaa, ilmaha yarna koobkiisa caanaabaad u qasaysaa, soo raacinaysaa, maasha Allah. Waa waxaad hubto waxaad ka samaysay. Waxaa dusha ka saaran, maasha Allah, quruxda badan waa chocolate. Waa chocolate adigu aad gacantaada ku qastay, ingredientkaad ku daraysay, maasha Allah, ama ashyaadu wixii uu yacni aad ku qoynaysay chocolateka. Haddaba si aad uga bogato, ina keena kijada iyo isla samayd wanaagsan, maasha Allah, isla samays wanaagsan. Waatan quraacdeeni, maasha Allah, waxyaabahay ka samaysnayd. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo ukuna, sonkor baa ii taala, caana ii taala, daqiiq baan haystaa ama bur kulba saad u taqaana, saliid. Halkan mashiinkana hayl baa iigu jira. Waxaan sameynaya marka waxaan ku bilaabaya saddexda xabee beeda ama ukunta ah ayaan madiimadka ku jebinayaa. Daqiiqdan anigu haystaa waxay leedahay fixiso, waa daqiiq diyaara, laakiin adigu waxaad ku darsan kartaa haddaad fixiso haysan baking powder raadso. Marka kolba intii qiyaastaad samaysanayso, haddaad qaadasa ku darsanayso, haddaad qaadiyo bar ku darsanayso, aday qiyaasta kugu xidhan tahay markaad bakinka ku darsanayso. Laakiin waxa weeyaan aga daqiiqdeyda way wadataa, fixisadeedaan ka samaysanayaa. Saddexda xabe ukunaad ku ridaysaa. Saddexda xabe ukuna markaan saa ugu rido, waxaan ku darayaa saliidda. Shayga inoogu xigaya labaad wuxuu noqonayaa saliidda. Saliiddi baynu ku daraynaa. Markaa iminka waxaan sameynayaa saliidda, waxaan ku darayaa 4 qaado. Qaadadaynu raashinka ku cunno, 1, 2, 3, 4 qaado saliidaan ku darayaa. Afarta qaado saliida markaan ku daro, waxaa igu xigaya 3 qaado ama 3 malgacdood oo sonkora. Intaa markaan isku daro, oo raali noqdo, intaa markaan isku daro, intaasan markaa isku soo qasayaa. Mashiinkaasaan isticmaalayaa, laakiin haddaad mashiinka haysan oo kale gacanta waad isticmaali karaysaa. Marka hadda waan isku soo qasayaa, kabacdina waa isku soo noqonaynaa. Ukuntii iyo sonkortii iyo saliiddii waa kusaa isku soo noqday, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa waa caanaha. Caanaha marka waxaan ku darayaa ilaa 8 qaado. 1, 2, waa malgacadaynu raashinka ku cunno, 3, 8 qaado caanahaasaan ku darayaa. Intaasan markaa kusoo qasayaa horta, kabacdina haddana waa isku soo noqonaynaa. Caanaha intii hore waan ku daray, haddana waxaan ku darayaa 8 qaado oo kale. 1, 8 qaado, 16 qaado oo caanaa baan halkaasaa ugu haystaa.
Waxaan kaloo haystaa qaadada yar muggeed oo hayla. Saasuu markaa ku dhan yahay, daqiiqdiiyo keliya u hadhay. Hadda haddana intaasaan isku soo wada qasaya hadda bes. Markaa maasha Allah, qoyaankii waan soo dhamaystiray. Waxaan sameynayaa, mashiinkii waan ka saaray, bahashaasaan imka isticmaalayaa. Waxaan sameynayaa, daqiiqdii waa taa, qaadadeena wax ku cunno ayaan saa usoo dardarayaa ilaa intay noqonayso sida keega iyo laga dhigaayo. Haddii lahaydmo waan ku wadayaa, saddexdaa qaadaan ku shubayaa, waan ku walaaqayaa. Weli daqiiqda way ku socotaa, laakiinse daqiiqda waa inaad kolba in yara walaaqdaa, haddii kale hadhowto way kaa guntamaysaa. Qaadada way buuxda, waa aragtaan. Lix qaadaan hadda marayaa, saasaan haddana walaaqayaa ilaa aan intaas soo wada burburiyo, soo kala saaro. Daqiiqda kuma daraayo daqiiqda kale, haddii kale hadhowto waxaa laga yaabaa inay kaa keento, inay kaa gunguntanto, anna taasaan diidayaa. Saasaad qunyar soo dhex marinaysaa, bahashaasaa furfuraysa. Haddaana taa haysanina, qaadada ama malgacadda ayaad isticmaali kartaa, iyana dhib markaa ma keenayso. Hal qaadaan haddana ku darayaa, 7 qaadaan saa ku marayaa oo daqiiqa ama bur kolba saad u taqaanaan. Saasaan markaa walaaqayaa. Wataa, maasha Allah. Haddaad rabto macaanka inaad ku kordhisato, waad ku kordhisan kartaa, laakiin 3 qaadoo sonkora ama 3 malgacdood oo sonkore waa aad bay ugu fiican yihiin run ahaantii, laakiin dadka qaar baa aada u macaan jecel. Haddaad doonto hadhowto dusha kaga malab inaad ku darto ama inaad sirab ku darto haddaad rabto, waad ku cuni kartaa, waad ku samayn kartaa, laakiin macaankeedii iyo nafaqadeedii iyo udugeedii intaba way wadataa. Waa taa, maasha Allah, saasaad ka dhigaysaa. Hadda marka maxaynu sameynaynaa? Meelahaynu ku dubaynay baynu la tegaynaa. Halkan waxaa yaala, maasha Allah, mashiinkaas. Markaa isaga kaa waan isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa, halkana waxay taala canjeeradii ama keegii aan soo qasay ama baankeegii. Halkana waxaa yaala daawihii oo biraha yaryar iigu jiraan. Labadaasun baan markaa u dhaxaynaya, marna kanaan ku shubayaa, marna kanaan ku shubayaa. Marka waynu arki doonaa insha Allah say soo baxdo. Kanaan horta ku horeynayaa. Kan biraha yaryar baa iigu jira. Biraha yaryar waxaan sameynayaa, intaanan daawaha shidin, saliid yar baan saa u marinayaa, kabacdina birahaan saa u marinayaa. Birihii waa kuwaa, birahaan saa halkoodaa yar u marinayaa, saliiddaa yar hoostaad saa uga marinaysaa. Birta waa taa, birta hoosteedaasaad markaa saa u marinaysaa, saanay kaaga qabsanin. Haddaad waddankii hooye joogto, farsamo yaqaanada biraha tuma u tag, kasoo tumo. Haddaad qurbo joogtana, waxaa lagu iibiyaa dukaamada wiciyadaha gadiyo waxaas bay iska yaalaan. Dukaamada cuntooyinka iyo waxaa gadgadee supermarketadana iyagana waa laga helaa laftooda. Marka waa kaa, waan kusoo shushubayaa markaa labadoodaba. Waxaan filayaa inaad ka bogateen, maasha Allah. Intaa yara ku daadaateen haddaan ka nadiifinayaa intaanan shidin. Hadda wuu shidan yahay, intaanan ku daboolin. Intii yareeda ku daadatayna waa nagaa kasoo qaaday. Kan markaa isaga saasun baa loo xidhaya, khalaas. Halkaa waa casaan, hadhowta halkaasaa green noqonaysa. Kanaynu haddana usoo leexanaynaa.
Hal cunto oo qura aad qastay baad intaasoo naqshadood samayn kartaa, maasha Allah. Kana waa kan isagana. Lix qof ood subaxa casuunto tada quraac baan idiin samaynayaa, ma ka warwaraysid adiga, hawl kuguma laha, laakiin indhaha bini aadanka way u kala duwan tahay, quruxna weeyaan, maasha Allah. Saasaan maasha Allah kusoo dhamaynaya iyadana. Haddaad daawo ka weyn haysana waad kusii badinaysaa biraha yaryar, laakiin aniga hadda laba jeer maa kala saaraya haddii lahaydma ama halkaa xababa, waayo waxaan rabaa inaan naqshad kalena u sameeyo haddii lahayd ma aragtaan iyadana sidii indhihiina ku arkayseen quraacda quruxda badnayd, maasha Allah. Iyadana waa taa. Iyadana waxaynu sugaynaa intay casaanayso xagga hoose. Daboolkeediina waa nagaa ku xidhay. Saasaad u dabooleysaa maqliga. Marka waad sugaysaa, kolba waad ka yara qaadaysaa si biyaha aada uga masaxdo daboolka. Afartaa xaba iyagu maasha Allah way kasoo baxeen. Qaybtii kaleynu sugaynaa, qaybtii saddexaad baynu haddana saaraynaa. Qaybtii saddexaad waa tan. Waxaan halkan ku hayaa hal qaado ah chocolate iyo hal qaado caanahaan isku soo qasay. Chocolateku marka waa kan daasadiisu taa weeyaan, laakiin caanaha caadigaa baan kusoo daray, hal qaado iyo hal qaadaan isku soo daray. Waxaan sameynayaa markaa hadda daqiiqdii waa tan, maqligaa noogu shubayaa. Maqligaa markaan ku shubo kabacdina saasaan u wada gaadhsiinayaa maqliga guntiisa. Waa inaanay kala burburaan. Maqliga guntiisa markaan saa u gaadhsiiyo, waxaan sameynayaa chocolatekaasaan saa ugu dhibdhibcinayaa. Hal mar buu markaa lasoo bislaanayaa chocolateku. Hal mar bay isku soo bislaanayaan chocolatka. Bis markaa waxaan sameynayaa daboolkaan saaraynaa, waynu yaro sugaynaa. Hadda waan gediyey, xagga chocolatekaan u gediyey. Markaa waan yaro sugayaa intuu daqiiqada yar kusoo bislaanaya haddii lahaydmo uu xagga kale haddana u saaraanayo. Maasha Allah, quraac waxaa kasoo baxaysa cajiib leh. Waa tan qaybteena u dambeysay, maasha Allah. Hadda waxaan sameeyey qaybtan, waa qaybtii aan kasoo saaray mashiinka, waayo aad baan u qafiifiyey. Waxaan rabaa insha Allah iyaga iyo kuwa birta inaan isku says inooga dhigo, si meel kasta aad ugu samaysan karto, baadiye haddaad joogto xataa. Chocolatka maan soo qastay, waxaan soo sameeyey xoogaa baan soo yaro adkeeyey, hal qaadiyo bar chocolateа iyo hal qaado iyo maxay haytoy hal qaado caano ah baan isku soo darsaday. Waa aniga markaa kaa soo mariyey, qaybtan kale waan marinaya haddii lahaydmo. Aniga muhiimadeydu waxa weeyaan inanta baadiyaha joogta iyo inanta benderka joogta inay iskasu u samaysan karto waxa yaray markaa rabto inay samaysato haddii lahaydmo. Quraac baad ka dhigan kartaa, casariyaad ka dhigan kartaa, wax laala waxay diideysaa ma jirto. Chocolatekaasan saa wada marinayaa, saasaan ugu soo wada dhammaynayaa. Kabacdina waynu isku soo noqona markaan chocolatka soo wada mariyo. Hadda waxaan sameynayaa kanaan markaa soo jarjaraya haddana insha Allah, sida keegan yara la yidhaha Swiss roll oo kale aan usoo jarjaraya insha Allah. Hadda maasha Allah saxmadaasaa noogu soo guray. Kabacdi waan qaadayaa, fridgekan gelinayaa, ha soo yaro qabowdo in yar, kabacdi aan markaa kasoo saaraya. Maasha Allah, waynagaa kala soo baxnay cuntadeenii ama quraacdeenii ama casariyaheenii. Fridgeka intay doontay kuugu jiri kartaa fridgeka, saacad, 2 saacadood, 10 daqiiqo, aday kugu xidhan tahay. Maasha Allah, waata halkaa aan inooga soo saaray. Waa hal cunto, waa hal shay oo hal meel lagu wada qasay, intaasoo shay inaynu ka wada samaynay.
Intaynu duba kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya share iyo like iyo commentka quruxda badan waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.